Fasalkan waxa uu u muuqdaa mid caadi ah, balse waxaa macalin u ah makhluuqan qariibka ah ee loo yaqaan alien. Makhluuqan ayaa horay u burburiyey 7-0 dayaxa, haddana wuxuu soo gaaray dhulka. Isla wakhtigaas waxaa fasalka soo galaya sarkaal ka socda dowladda. Sarkaalka ayaa ardayda u sheegaya hawl culus: waa inaad alienkan ku dishaan muddo hal sano gudaheed ah. Sababtoo ah alienka ayaa heshiis la galay dowladda ayaa in haddii lagu dilo sanad gudihiis dhulku badbaadi doono oo uusan burburin doonin. Haddii ardaydan ay ku guulaystaan inay dilaan, dowladda waxay siin doontaa abaalmarin lacageed oo aad u badan, taas oo noloshooda oo dhan beddeli doonta. Sarkaalku wuxuu markaas tusiyaa ardayda sirta alienka: mar kasta oo gacmihiisa la jaro, awooddiisa way yaraanaysaa, taas oo dilkiisa fududaynaysa. Sidaas darteed sarkaalku wuxuu ardayda u qaybinayaa hub iyo rasaas gaar ah, kuwaas oo loogu talagalay in lagu dilo makhluuqan oo keliya, balse aan dadka waxyeelayn. Kadib sarkaalka ayaa isku dayaya inuu tusaale bixiyo, wuxuuna si lama filaan ah u weerarayaa alienka isagoo mindi u adeegsanaya si uu u dilo. Laakiin alienku wuxuu leeyahay xawaare aad u sarreeya, waana uu ka badbaadayaa. Waxaa intaas dheer, heshiiska wuxuu dhigayaa in alienku uusan dhibaato u geysan karin ardayda. Markaas kadib ardaydii oo dhan ayaa hal mar xabada ku furaya, laakiin makhluuqan wuxuu u muuqdaa mid ciyaaraya oo xaaladda ku raaxaysanaya.
Macalinkan alienka ah in la dilo isaga oo fasalka dhex jooga ma ahan wax sahlan, inkastoo ardaydu ay rasaas ku waalayaan. Arrintani ardayda way ku adag tahay, sidaas darteed gabadh lagu magacaabo Irina oo ay dowladda soo dirtay ayaa fasalka soo gashay. Waxayna u timid inay ardayda caawiso si ay u awoodaan in macalinkan khatarta ah si degdeg ah looga takhaluso. Waxaa la siinayaa tababar gaar ah oo ay kaga hortagaan. Waxaana halkan ka soo muuqanaya wiilka lagu magacaabo Nagisa. Nagisa waa wiil adeeca amarka macalinka, waana wiil aad u caqli badan, balse haddana aad u xishood badan. Nagisa wuxuu iska dhigay inuu cashar u gudbinayo macalinka, balse waraaqaha gadaashooda ayuu mindi si qarsoodi ah ugu watay. Si degdeg ah ayuu u weeraray, laakiin macalinka ayaa qabtay. Kadibna Nagisa ayaa jirkiisa ku duubay alienka si uusan u fakanin. Alienku wuxuu mooday in Nagisa uu raaligelin bixinayo, balse mar qura ayaa qarax weyn dhacay oo fasalkii oo dhan gilgilay. Kooxdii qorshahan maleegtay waxay si dhab ah u maleeyeen inay markan ku guulaysteen dilka macalinka. Laakiin alienku wuu ka dheerayaa siday moodayaan, saqafka sare ayuu ku dhegay, wejigiisuna xanaaq dartiis ayuu u guduutay. Sababtoo ah heshiisku wuxuu ahaa in hubka dowladda keliya la isticmaalo ee aan la adeegsan qaab naftii halignimo ah oo ardayda halis gelin kara. Maadaama ay ahayd qaladkoodii ugu horreeyey, wuu iska cafiyey, laakiin wuxuu u digay in haddii ay falkan oo kale ku kacaan uu qoysaskooda beegsan doono. Xilli uu alienku beerta dhex fadhiyo oo uu buugaag akhrisanayo ayaa ardaydii oo dhan waxay si lama filaan ah ugu soo tuurayaan shabaq si ay u dabaan. Isla markiiba rasaas ayay ku bilaabeen, laakiin xawaaraha alienka oo aad u sarreeya darteed wuu ka badbaaday isagoo jeexay shabagii, dhulka ayuuna ku soo dhacay. Ardaydu waxay sameeyeen isku day kasta si ay u dilaan, balse wuu ka xawaare sarreeyey. Isla xilligaas waxaa goobta soo gaaray arday cusub oo magaciisa la yidhaahdo Karma. Markii uu Karma gacan qaaday alienka, waxaa dhacday in alienkii uu dhaawac soo gaaro. Tani waxay noqotay markii ugu horraysay ee qof uu waxyeello u geysto, maadaama horay loo waayey cid dib u geysata. Aan ku xasuusiyo inuu calaacashiisa ku dhejiyey mandiilo yaryar. Karma wuxuu ahaa wiilka ugu maskaxda badan dhammaan ardayda fasalka. Ardayda oo dhan waxay islahaayeen Karma ayaa idinka caawin doona dilka alienka. Laakiin si kasta oo uu Karma isugu dayey, isaguna wuxuu ku guuldaraystay inuu alienka ka takhaluso. Cadaadiska saaran dowladda awgeed waxay fasalka u soo direen ardayad robot ah ay. Isla markii ay timidba waxay bilowday inay hub badan u adeegsato weerarka alienka. Balse xawaaraha dheereeya ee alienka awgiis, xitaa robotkii wuu awoodi waayey inuu waxyeello u geysto, wuuna ku guuldaraystay hadafkiisii. Intii ay rasaastu socotay, ardaydii oo dhan kuraasta hoostooda ayay ku dhuunteen, iyagoo ka cabsanaya in rasaas wiifto ah ay ku dhacdo. Ardaydii oo ka carooday falkaas darteed waxay ugu dambayntii silsilada ku xirxiray robotkii, waxayna fariisiyeen geeska fasalka si ay nabad u helaan. Ardayadii ayda ahayd ayaa u sharaxday saaxiibadeeda in haddii ay rabaan inay ka takhalusaan macalinka, ay qasab tahay inay midnimo ku wajahaan oo aysan kala socon. Maalintii xigtay, gabadhii ayda ahayd waxay ku soo biirtay taleefannada ardayda oo dhan iyadoo adeegsanaysa app gaar ah, taas oo jawiga fasalka ka dhigtay mid aad u wanaagsan oo isku xiran. Si lama filaan ah, xilli ay wax walba degan yihiin, saqafka fasalka ayaa soo dumay, waxaana ka soo degay wiil xoog badan oo lagu magacaabo Itona. Naxdin ku riday markii uu sheegay in macalinka alienka ah uu yahay walaalkiis, wuxuuna ku goodiyey inuu hal mar ku dili karo maadaama uu isaga ka xawaare dheereeyo. Intaas kadib Itona wuxuu dagaal toos ah ugu baaqay walaalkiis, waxaana halkaas ka bilowday dagaal aad u qaraar oo dhex maray labadooda makhluuq. Itona wuxuu isku dayey weeraro kala duwan oo halis ah, laakiin macalinka ayaa si xirfad leh uga leexleexanayay weerar kasta. Ugu dambayntii macalinka alienka ah ayaa helay fursad uu Itona ku qabto shabag, wuxuuna si xoog ah uga tuuray dhismaha fasalka dibaddiisa si uu khatarta uga fogeeyo ardayda. Sidaas ayuu macallinku ku guulaystay, ardaydiina aad bay u farxeen markii ay arkeen in macallinkoodu badbaaday. Hadda wixii ka dambeeya, xiriirka ka dhexeeya macalinka iyo ardayda wuxuu noqday mid aad u dhow oo saaxiibtinimo leh. Laakiin maalintii xigtay markii roob daay, waxaa soo baxday sir weyn: macalinka jirkiisa ayaa bararay oo biyo nuugay, taas oo keentay inuu aad u daciifo. Waxaa caddaatay inuu xasaasiyad daran ku qabo biyaha, taas oo ah daciifnimadiisa koowaad.
Hadda wuxuu ardayda u ballanqaaday in imtixaanka kama dambaysta ah, cid kasta oo buundo sare keenta uu u oggolaan doono inay jaraan qaar ka mid ah gacmihiisa dilaaga ah. Tani waxay ka dhigi doontaa mid aad u liita oo ay fududahay in la dilo. Intaas kadib alienkii wuxuu bilaabay inuu ardayda si hagar la'aan ah u caawiyo, iyaguna si aad ah ayay waxbarashada ugu dadaaleen oo ay ugu diyaar garoobeen. Si uu maskaxdooda u dejiyo una fududeeyo waxbarashada, wuxuu ardayda u kaxeeyey dalxiis dhanka hawada sare ah, space, taasoo ahayd khibrad ay ardaydu si weyn ugu riyaaqeen.
Wakhti kadib imtixaankii wuu dhacay, natiijadiina waa la soo dhejiyey. Wuxuuna si farxad leh ugu dhawaaqay in lix arday oo fasalka ah ay keeneen buundadii ugu sarraysay, First Division. Ardaydii aad bay u farxeen, waxayna markiiba silsilado adag ku xidheen macalinkoodii qariibka ahaa, iyagoo rasaas ku furay si ay u gooyaan gacmihiisii sida ay horay ugu heshiiyeen. Biyo xooggan ayay dhinac walba kaga soo daayeen si ay u wiiqaan. Laakiin si lama filaan ah waxaa dhacay qarax weyn oo sababay in ardaydu ay miir doorsoomaan. Markii ay soo miiraabeen, waxay arkeen arrin yaab leh. Alienkii halkii ma uusan joogin, balse wuxuu isku beddelay qaab difaac oo ah kubad yar oo dhalo ah dhexdeed, isagoo badbaaday. Cidna ma fahmin waxa dhacay, balse si lama filaan ah dhammaan ardaydii ayaa mid mid u suuxay oo dhulka ku dhacay, iyadoo xaaladdu ay noqotay mid argagax leh. Isla markaas waxaa derbiga soo jebiyey nin watay gaari dagaal, wuxuuna ardaydii u sheegay haddii ay rabaan inay badbaadiyaan saaxiibadooda sunaysan, waa inay ku wareejiyaan alienka uu gacanta ku hayo, taas beddelkeedana ay heli doonaan dawada badbaadada. Nimankan waxay u shaqaynayeen Itona, kaas oo weli doonaya inuu ka aarsado walaalkiis. Tani waxay ahayd dabin qorshaysan oo uu isagu soo maleegay. Markiiba Karma iyo Nagisa ayaa qaatay alienkii oo goobtii ka cararay, laakiin Itona ayaa si degdeg ah uga daba yimid si uu u soo qabto. Iyagoo cararaya ayay buur gaareen, halka xaaladda ardaydii kalena ay aad u sii xumaanaysay. Karma iyo Nagisa waxay bilaabeen inay fuulaan tower aad u dheer. Laakiin Itona ayaa isna halkaas soo gaaray. Wuxuu weerar ku qaaday Karma, isagoo isku dayaya inuu si xoog ah uga qaato alienka ay wateen. Cimilada ayaa isbeddeshay oo roob ayaa bilaabay inuu da'o, qorshe ay sii ogaayeen inuu dhacayo. Maadaama Itona uu biyaha u nugul yahay sida alienka oo kale, awooddiisii way daciiftay. Nagisa ayaana fursaddan ka faa'iidaystay oo jaray hubkiisii. Kadib Nagisa wuxuu soo badbaadinayaa makhluuqii alienka, isagoo si degdeg ah dib ugu soo laabanaya halkii ay ku sugnaayeen kooxdii burcadda ahayd. Hase yeeshee ninka hogaamiyaha ah ayaa soo bandhigaya dalab adag, wuxuuna leeyahay: "Haddii aad alienka ii dhiibto hadda, waxaan kugu beddelanayaa daawada badbaadinaysa nolosha ardayda." Nagisa oo u muuqda mid aan doorasho kale haysan oo ay duruuftu qabatay ayaa si tiiraanyo leh ninka ugu gacan gelinaya shaygii uu haystay. Ninkii aad buu u farxayaa, balse naxdin ayay ku noqonaysaa markii uu ogaado in waxa loo dhiibay aysan ahayn alienkii ee ay tahay kubad caadi ah. Isla markiiba waxaa goobta soo gaaraya dhammaan ardaydii kale aan sharafta badan. Tani waxay ahayd qorshe ay si wada jir ah u dejiyeen, maadaama ay iyagu horay u samaysteen daawada lidka ku ah sunta. Ardaydu waxay cashar u dhigayaan burcaddii, iyagoo shamiito qoyan dhex dhigaya. Waxaa markiiba soo gaaraya diyaaradaha dowladda. Mas-uuliyiinta ayaa ardayda ugu mahadcelinaya geesinimadooda, maadaama ay ka hortageen khatartii dunida ku soo wajahnayd. Ugu dambayntii waxaa loo sheegayaa in alienka intiisa hartay iyo daryeelkiisa ay ardaydu sii hayn doonaan, taas oo farxad iyo raynrayn weyn u ah dhammaan ardayda fasalka. Markaas ayaa gadaal waxaa ka soo baxaya gacan, waxaana la ogaanayaa in alienkii macalinka ahaa uu weli nool yahay. Ardaydii markay arkeen aad bay u farxeen, dowladduna waxay sheegtay in alienkan aan la dili karin gebi ahaanba. Sidaas darteed dowladdu waxay go'aansatay inay alienka dib ugu celiso dugsiga si uu macalin ugu noqdo ardaydii hore. Sababtoo ah ardaydu waxay aad ugu dhowaadeen alienka, haddana Itona ayaa isna ku biiraya oo noqonaya ardaygiisa rasmiga ah. Markaas ayuu alienkii u sheegay in markii Karma iyo Nagisa ay qorshaynayeen inay dilaan, uu isagu halkaas soo gaaray wakhti hore. Karma isagoo qoriga ku haya ayuu buurta ka soo booday, sababtoo ah wuxuu si hubaal ah u ogaa in alienku uu badbaadin doono. Wuxuu ahaa inuu toogto marka uu soo badbaadinayo, laakiin alienkii ayaa si degdeg ah u soo booday oo sameeyey shabag weyn. Wuxuuna Karma ka badbaadiyey inuu dhulka ku dhaco. Markaas ayuu alienkii yidhi: "Anigu dhammaan ardaydayda aad baan u jeclahay, sababtoo ah waxaan ahay macalinkiina." Sheekadu waxay ku soo laabanaysaa wakhtiga xaadirka ah, alienkiina wuxuu noqday macalinkooda rasmiga ah. Maalmo yar kadib alienku wuxuu bilaabay inuu ardayda mid mid u weydiiyo qorshahooda mustaqbalka iyo waxa ay rabaan inay noqdaan. Laakiin gabadhan ayaa si khiyaano ah isku dayday inay mindi ku weerarto, balse alienka ayaa la ciyaaray oo daaliyey isagoo ka badbaadaya. Sidoo kale arday kale ayaa isku dayay inuu weerar sameeyo, balse wuu fashilmay. Kadib ardaydu waxay sheegeen inay qaarkood rabaan inay ku biiraan siyaasadda iyo ciidanka. Laakiin Nagisa oo ah ardayga ugu caqliga badan fasalka aad buu u wareersanaa oo ma uusan aqoonin waxa uu noqon doono. Ku jiray xaalad jahwareer ah, isagoo la yaaban jihada uu u qaadi lahaa mustaqbalkiisa iyo xirfadda ku habboon. Markaas ayuu alienku kula taliyey inuu soo saaro hibada ku dhex qarsoon oo uu horumariyo. Intaas kadib waxaa fasalka soo galay sarkaalkii ciidanka. Wuxuuna u sheegay ardayda in dhowaan iskuulka lagu qaban doono bandhig weyn, festival, oo ay dad badani imaan doonaan, kaas oo ay ka soo qaybgalayaan dadka magaalada iyo ardayda kale. Alienkuna wuxuu mashquul ku noqon doonaa caawinta dadkaas. Sarkaalku wuxuu u sheegay ardayda in tani ay tahay fursadda ugu fiican ee ay kaga faa'iidaysan karaan dilka alienka inta uu mashquulsan yahay. Wax yar kadib alienkii ayaa fasalka soo galay, wuxuuna ardayda la wadaagay arrin sir ah oo aad muhiim u ah. Wuxuuna u sheegay in xawaarihiisa sare uu yahay awooddiisa ugu weyn, laakiin daciifnimadiisu ay tahay in haddii qof uu gacanta qabto uusan dhaqaaqi karin oo uu u nugul yahay weerarka. Markay taas maqleen, ardaydu aad bay u farxeen, waxayna isku dayeen inay qabtaan, laakiin alienkii ayaa ku maadaystay oo u sheegay inaysan awoodin inay taabtaan xitaa. Alienku aad buu ugu faraxsanaa ka qaybgalka bandhigga dugsiga. Maalmo yar kadibna waxaa la gaaray xilligii bandhigga. Alienku wuxuu isku ekaysiiyey majaajiliista si uu dadka u dhex galo oo xayeysiis u sameeyo, laakiin dowladda ayaa soo dirtay shiish yahan si uu u dilo. Balse alienku wuu ka caqli badiyey shiishyahankii, wuuna ka baxsaday. Kadibna wuxuu qayb ka noqday riwaayad masraxa ka socotay. Tabato halkaas wuxuu ku matalay door qosol leh, iyadoo ardaydu weli isku dayayaan inay taabtaan balse ku guulaysan waayeen. Dadkiina aad bay ula dhaceen bandhigga.
Dhanka kale, koox burcad ah ayaa meel cidlo ah ku dhibaateeyey ardaydii alienka, balse markiiba alienka oo isku ekaysiiyey sarkaalkii ayaa goobta soo gaaray. Wuxuuna adeegsaday gacmihiisa dheer si uu si xun ugu garaaco burcaddii, taas oo ku qasabtay inay goobta ka cararaan iyagoo nafla caari ah. Ugu dambayntii, alienku wuxuu ardaydii dib ugu celiyey dugsiga, isagoo ka caawiyey inay alaabta iyo goobta si wadajir ah u hagaajiyaan. Qaybtii hore waxaynu ku aragnay in alienku uu ka caawinayay dhigista alaabta, balse Nagisa ayaa si lama filaan ah u arka Kayano oo qoorteeda ka soo saaraysa xubno dhaadheer, si dhaqso ahna u hor istaagaysa alienka. Kayano waxay bilowday inay weerarto alienka iyadoo isticmaalaysa awooddeeda, waxayna ku daadisay biyo si ay u daciifiso. Laakiin markii ay ku sigatay inay waxyeelo gaarsiiso ayaa waxaa si kedis ah dhagaheeda ugu soo booday xanuun aad u daran. Muddo yar kadib, alienka ayaa u soo dhowaaday si uu u caawiyo, balse Kayano ayaa ku tidhi, "Waxaan ahay walaasha yar ee Aguri Yukimura, adigaana mas'uul ka ah dhimashada walaashay." Hadalkaas kadibna way isaga tagtay goobta. Dhammaan ardaydii way ka naxeen wixii dhacay, waxayna Itona weydiiyeen inuu gabadhan wax ka garanayo iyo in kale, balse xitaa isagu war kama uusan hayn arrinteeda gebi ahaanba. Aan ku xasuusiyo inaa follow soo dhehdo ciwaanka muuqalka, aad like saarto, copy link aadnu tabato. Ardaydii ayaa markan alienka weydiiyey sababta ay gabadhu ugu eedaysay dhimashada. Alienka ayaa uga waramay taariikhdiisa, isagoo sheegay in Kayano walaasheed ay ahayd saynisyahan, maalintii ay shaybaarka ugu tagtayna ay dhacday arrin naxdin leh. Waxaa goobtii ka dhacay qarax weyn. Markii ay Kayano soo eegtayna waxay aragtay makhluuq haya walaasheed oo markaas naf baxaysa. Geeridii walaasheed kadib, Kayano waxay shandad ka dhex heshay irbad, taas oo ay qaadatay.
Hadda Kayano waxay alienka ka dalbanaysaa inuu runta ka sheego taariikhdiisii hore iyo cida uu asal ahaan ahaa. Markaas ayuu bilaabay inuu ka sheekeeyo wixii dhacay 2 sano ka hor, isagoo qiray inuu ahaan jiray dilaa aad u caqli badan, xirfad leh oo degdeg badan. Wuxuu ku jiray howlgal gaar ah, balse koox burcad ah oo sii sugayay ayaa si kedis ah u weeraray, kuwaas oo aakhirkii ku guulaystay inay suuxiyaan. Kadib silsilado badan ayaa lagu xiray, waxaana loola cararay xarun qarsoodi ah. Ujeedku wuxuu ahaa in tijaabooyin lagu sameeyo maskaxdiisa sarakaysan iyo xirfadiisa gaarka ah. Waxaa lagu xiray qol quraarad ah si loogu sameeyo tijaabooyinkaas, waxaana loo xilsaaray inay ilaaliso gabar macalinad ahayd oo shaqaale ka ahayd halkaas. Gabadhaas shaqadeedu waxay ahayd inay la socoto dhaqdhaqaaqiisa oo dhan. Markii uu wakhtigu sii socday, waxaa dhex maray xiriir saaxiibtinimo oo qoto dhegaas. Jirka ninkuna wuxuu bilaabay inuu isbeddelo sameeyo sababo la xiriira dawooyinka iyo tijaabooyinka lagu waday. Laakiin si lama filaan ah, qarax weyn ayaa ka dhacay shaybaarka oo khalkhal geliyey wax walba. Joogsiga tijaabada awgeed, waxaa caddaatay inuu si toos ah u dhiman doono 13-ka bisha Maarso. Intii ay gabadhu sii dhimanaysay, dardaarankeedii ugu dambeeyey wuxuu ahaa inuu tago fasalka class 3L oo uu soo saaro kartida ardaydaas, isagoo u noqonaya macallin dhab ah. Wuxuu kaloo caddeeyey inaanu isagu ahayn cidda burburisay dayaxa, balse ay sabab u ahayd tijaabadii fashilantay. Hadda ninkii wuxuu gebi ahaanba isku beddelay qaabka alienka aan arkayno. Hadafkiisu hadda waa inuu fuliyo dardaarankii oo uu ardayda ka dhigo kuwo tayo leh, isagoo diyaar u ah in aakhirka mid ka mid ah ardaydaas uu gacantiisa ku dilo si uu u badbaadiyo dunida. Wax yar kadib waxaa soo gelaya xilli qabow oo baraf ah, waana xilliga Nagisa uu isugu yeerayo dhammaan ardayda fasalka si uu ula hadlo. Wuxuu u sheegayaa in macallinkoodu yahay mid aad u caqli badan oo karti leh, sidaas darteedna ay waajib tahay in si uun lagu badbaadiyo. Laakiin hadalkaas waxaa ka hor yimid qaar ka mid ah ardayda oo diidan fikraddaas. Waxaana halkaas ka dhashay khilaaf u dhexeeya laba kooxood. Waxaa la go'aamiyey in Karma iyo Nagisa ay dagaalamaan, kii ka adkaada kan kale ayaa kooxdiisu guulaysanaysaa. Wuxuuna noqday dagaal aad u khatar ah oo dhex maray labadooda. Macallinka alienka ah waxba kama oga waxa socda iyo qorshaha ardayda. Dagaalkii oo socda, waxaa muuqata in Karma uu ku dhow yahay inuu ka adkaado Nagisa. Balse markii uu Karma eegay indhaha Nagisa, wuxuu arkay runta iyo sida ay uga go'an tahay badbaadinta macallinka. Sidaas darteed Karma si ula kac ah ayuu u oggolaaday in laga badiyo. Guushaas kadib, dhammaan ardaydii waxay isku raaceen hal ujeedo: in macallinka la badbaadiyo. Ay ayaa u sheegtay in daawo gaar ah, antidote, ay xal noqon karto. Ardaydii waxay bilaabeen tijaabooyin kala duwan iyagoo raacaya tilmaamaha robodka. Inkastoo ay dhowr jeer ku fashilmeen, haddana ugu dambayntii waxay ku guulaysteen inay sameeyaan daawadii saxda ahayd. Laakiin farxaddoodii ma waarin markii gabadhii ayda ahayd ay u sheegtay run qaraar: daawadani macallinka geeri kama badbaadin karto, keliya cimrigiisa ayay wax yar dheerayn kartaa. Macallinka alienka ah ayaa ardayga u sheegaya inuu hadda iskuulka ka tegayo, isagoo u muuqda mid sagootinaya. Laakiin alienku wuxuu kula dardaarmayaa inaan shaqada marnaba qabyo lagaga tegin ee ay tahay in la dhammaystiro, iyadoo hadalkiisu u muuqdo mid sarbeeb ah. Isla markii uu bannaanka u soo baxay, ninkii dowladda u shaqaynayay ayaa wacay xarunta, wuxuuna u xaqiijiyey in alienku uu hadda fasalka keli ku yahay. Qolka hoggaanka dowladda ayaa markiiba bartilmaameedsanaya alienka, iyagoo qorshaynaya in isla caawa saqda dhexe ay ku weeraraan hubka halista ah ee lasarka. Qorshahan halista ah alienku wax war ah kama hayo. Dhanka kale, ardaydii ayaa keynta dhex ordaysa si ay macallinkooda u gaarsiiyaan dawo badbaadin ah oo ay sameeyeen. Balse intii aysan gaarin, ciidamo badan oo kuwa dowladda ah ayaa jidka u galaya, wayna qabanayaan dhammaantood, iyagoo si degdeg ah xabsi ugu taxaabaya. Ashar oo dhan ay isku raacday in la dilo alienka, isagoo ku eedeeyey ardayda inay sameeyeen dawo sharci darro ah si ay u badbaadiyaan. Markii askartu baxeen, wiilka Karma la yidhaahdo ayaa ogaaday in derbiga qolku uu dhoobo yahay. Qarax yar ayay sameeyeen, kadibna dhulka ayay seexdeen iyagoo iska dhigaya inay suuxeen. Markii askartii soo galeen si ay u hubiyaan xaaladda, ardaydii ayaa si lama filaan ah u weeraray, wayna ka itaal roonaadeen, iyagoo halkaas si farsamaysan uga baxsaday. Inkastoo ay bannaanka u soo baxeen, haddana khatartii ma dhammaan oo ciidan kale ayaa sugayay. Waxaase gurmad u soo samaynaya gabadh macalimad ah oo hub culus u adeegsanaysa inay waddada u furto. Haweenaydii ayaa goobta soo gaartay, waxayna gantaal ku dhufatay gaarigii ciidanka, taasoo dhibaato weyn iyo burbur u geysatay askartii halkaas joogtay.
Ardaydii ayaa ka faa'iidaystay fursadan, waxayna si geesinimo leh ula dagaalameen askartii, iyagoo kadibna si degdeg ah buurta u fuulay si ay goobta uga baxsadaan. Wax yar kadib waxay soo gaareen fasalkii, halkaas oo ay ku arkeen macalinkoodii alienka ahaa. Aad ayayna ugu farxeen inay isaga oo badqaba mar kale helaan. Gabadhii ayaa markiiba u dhiibtay daawo lid ku ah sunta oo ay soo diyaariyeen. Alienkii wuxuu dareemay farxad weyn maadaama uu ogaaday in ardaydiisu ay jecel yihiin, wuxuuna cabay daawadii asxar xaqiiqo qaraar inaanu markan ka badbaadi karin xaaladan, maadaama qorshayaashii bixitaanka ay fashilmeen. Wuxuuna tusay shahaadooyinkoodii qalinjabinta ee uu sii diyaariyey. Si lama filaan ah, mid ka mid ah ardayda ayaa waxaa madaxiisa ka soo baxay xidido dhaadheer oo argagax leh. Alienkii ayaa markiiba soo istaagay si uu u difaaco ardayda kale ee fasalka. Ninkii ayaa dhowr irbadood oo waaweyn isku muday qoorta, taasoo keentay in jirkiisu si degdeg ah isku beddelo oo uu u ekaado bahal madow oo aad u cabsi badan. Bahalkii ayaa si xowli ah u weeraray alienka, wuxuuna dhaawac halis ah u geystay qayb ka mid ah wejigiisa iyo gacantiisa, taasoo xaaladda ka dhigtay mid halis ah. Isla markiiba wuxuu gacmaha ku qaadayaa Kayano oo xaalad miir daboolan ah ku jirta. Wuxuuna bixinayaa dhoola cadayn macaan oo kalgacal leh, kadibna wuxuu si degdeg ah u geynayaa fasalka dhexdiisa si uu u bilaabo daaweynteeda, isagoo aad u taxadaraya. Xaqiiqdii, alienku sanadkii hore ayuu si fiican u bartay xirfadda daaweynta, balse weligiis xaalad sidan u adag ma uusan soo marin. Muddo dheer kadib markii uu la tacaalayay xaaladda Kayano, alienku wuu daalayaa, wuxuuna si itaal darro ah u fadhiisanayaa geeska fasalka. Ardayda oo bannaanka taagnaa ayaa wada eegayay waxa dhacaya, markaas ayay si lama filaan ah Kayano indhaha u kala qaadaysaa. Markii ay arkeen arrintaas, ardaydii oo dhan ayaa fasalka soo gelaya iyagoo faraxsan, waxayna u soo jeesanayaan dhanka alienka, asagoo ardayda u sheegayaa inay nafta dhaafiyaan ka hor inta uusan habeenku dumin, haddii kale dowladda ayaa dili doonta, taas oo ah wax uusan jeclaysan doonin. Dhammaan ardaydu waxay taagayaan gacmahooda si ay u oggolaadaan codsigiisa. Si degdeg ah ayayna u qabanayaan adimada tinta alienka si aysan u siinin fursad uu ku dhaqaaqo ama ku baxsado. Ugu dambayntii, alienku wuxuu fursadda dilka siinayaa Nagisa, maadaama uu isaga ugu dhowaa. Nagisa oo aad u tiiraanyaysan ayaa tooreyda u diyaarinaya, waxaana markaas alienku uu ku soo gabagabaynayaa isagoo leh: "Runtii waxaan ahay qof nasiib badan, maadaama aan maanta ku dhimanayo gacmaha ardaydayda aan jeclahay."
Channelka ku cusub tahayna, saaxiib, subscribe saar.